Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maraykankii oo qaylo afka furtay, sabab ma taqaanaa? Dhinaca badda Chineeska awooddii ugu badneed ay la soo baxeen aan la filayn kow, bal maraakiibtii Maraykankay ka bateen. Sidaasoo kale Maraykanka hadda wuxuu leeyahay 2027-ka China qorshay wadaaba oo ay Taiwan kagu duuleyso. Marka almuhim, arrintaasaan ka hadli doonaa biidn illah tacala iyo faahfaahinta soo kordhaysa. Suuriyiintii oo tarab tarab u laabanaya, waddankooda u laabanaya. Iiraan oo lagu qabtay, nacam, inay wax qarinaysay, taana waan isdul taagaynaa biidn illah tacaala. Arrintan akhbaartii kasoo korortay ayaan insha Allahu tacala sidaas oo kale ka hadlaynaa. Carabtii loo diiday, wasiiradii Carabta oo ay Sacuudiga oo hogaaminayeen inay Daanta Galbeed tagaan, taana waan ka hadlaynaa insha Allahu tacaala. Aanse ku bilowno India. Nacam, ha waxaa hadlay horta generaal ka mid ah generaalada ugu waaweyn ee India. Waraysi ayaa lala yeeshay. Wuxuu taagan yahay, mataqaanaa, horta annaga tactigan arrinta u joojinay, dagaalkii tactican bedelnay. Wuxuu leeyahay diyaaradaha markaan dirnay oon aragnay culays badan inuu jiro ayaan aadnay sawaariikh inaan tuurno. Markaasaa waxaa la weydiinayaa, macnaha taa macnaheeda miya in diyaaradiina la riday oo dhibaatadaas ay idinku dhacday? Ma saasaad qiraysaan? Wuxuu leeyahay dagaal walba khasaaro uu leeyahay. U fiirsa su-aasha la weydiiyey iyo jawaabta. Dagaal walba khasaaro uu leeyahay, laakiin awooddeena waxaan doonaynaa mid markaa burburinaysa inaan ka dhigno hadda kadib Bakistan oo dhinaca badda hee aan ka galno, aan ka dagaalanno. Hadalkaasi ogo waa hadal cusub, macnaha hadal cusub si uma dhahayno, maxaa yeelay generaalada kala duwan ee hadlaaya marba hadalkii iyo waxyaro xoogaa ziyaaday ku daraan. Marka markan wuxuu ka cusub yahay ama markan wuxuu yani la yaab u yahay waxa weeyaan in sarkaalkan siduu hadalku u dhigay marka aad fiiriso waxaad leedahay macnaha say wax ka yihiin. Maxaa yeele wuxuu leeyahay tactigan u joojinay, Bakistaanna markan dambe hadday nagu dhiirato yacnihi dhinaca badda aan ka galayna waana kaga awood badan dhinaca badda. Almuhim, arrintaa ka waran, say kula tahay? Waa akhbaar dheer, yani intaan soo koobay waa intaas. Okay, dhinaca kale aan u gudubno wasiiradii Carabta. Ugu horeyn waxay yihiin waa wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga, kan Urdun, Masar, Qatar, Imaaraadka iyo midka Turkiga, iyo sidaasoo kale guddoomiyaha Jaamacadda Carabta. Intaas ayay ahayd inay tagaan Daanta Galbeed si shir meesha ay ugu qabsadaan 1da Juun. Okay, maxaa dhacay? Dabcan sidaad ogtihiin waa loo diiday, Israa'iilaa diiday. Israa'iil marka dhinaca ay rabeen inay ka galaan ayaga asal ahaan ayadaa yani guud ahaan ba ayadaa xukunta, laakiin dhinaca Jordan ay rabeen ama Urdun inay kasoo galaan, laakiin lama soo geli karo ilaa Israa'iil ayaa hawadii dhinac walba xuduudaha dhammaan xukunta. Haddeertan marka Carabtii waxay u fadhisaa ay sugayaan, waxay dhaheen horta dibaan u dhignay, waad ogeedeen. Waxay leeyihiin Israa'iil ayaan waxaan ka doonaynaa inay ogolaato inaan galno. Arrintaasi falanqayaashu waxay ku tilmaameen shalay haddama soo laabanaysaa, waa shaladii tagtay, macquul ma ahan inay arrintaa Israa'iil ogolaato. Bal wasiirkeeda arrimaha dibadda Faransiiska wuxuu ku leeyahay adinka iyo cid alle ciddii isku daysa inay dowlad macnaha Falastiin ay dhaliyaan ama ay xoogaa adiga ay sanka naga soo geliyaan, ha ogaadaan inayna leeyihiin burbura. Qof ogol inuu burburana ma rabo oo ma jiro. Yani sidaa darteeda isaga marka hadalkaasi wuxuu u dhigan yahay, yani keliya ma ahan inuu Faransiiska u jawaabayay, laakiin qaybta dambe waxaa laga fahmaya inuu leeyahay qof alle qofkii raba inuu macnaha arrintaasi nala soo aado annaga waxaan leenahay naga tag. Marka Israa'iil hadallo kala duwan oo yaryar ay ilaa haddeertan sheegtay, nacam, oo ah horta maxaa la sheegaya oo kale, yani way iska dhagatiraysaa rag waaweynaa Urdun yimidoo raba inay halkan soo gala iyo yani la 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 waxba kama soo qaadaysa. Yani waxay u aragtaa waxaan waxba ahayn. Dabcanna dee nacam, caalamka aan hadda ku noolnahay waxba ma ahan, cid aan xoogga lahayn waxay tahay iyo cid tirsanaysa ma lahan.
Bara Qur-aanka Kariimka si sahlan oo hab casri ah. Ma doonaysaa inaad barato Qur-aanka Kariimka adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasul Furqaan Online wuxuu ku siinayaa fursad dahabi ah oo aad si fudud ugu baran karto Qur-aanka Kariimka, xifdigiisa, tajwiidka, tafsiirka, fiqiga iyo luqadda Carabiga. Waxaa ku hagaya macallimiin khibrad leh oo kaa caawinaya akhrinta saxda iyo fahamka xigmadaha Qur-aanka Kariimka. Wixii faahfaahin kala xiriir.
Lambarada shaashada kaaga muuqda.
Haddii aad tahay qof raba inuu guri ka iibsado magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands, waxaan ku hayaa shirkadda dhista guryaha casriga ah ee Afnaan Homes Ltd. Xilligan ahaan shirkadda waxay wadaa dhismaha guryaha ama apartmentyada kale ah Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2. Guryahan waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, ilaa iyo shan qol iyo fadhi, oo intoodabana markaasi uu la sii socdo qolka shaqaalaha oo dheeri ah marka laga reebo labada qol iyo fadhiga. Sidoo kale adeegyada guryahan kugu raacsan waxaa ka mid ah masjidkii, madaraso, gym, supermarket, meel ay carruurta ku ciyaaraan iyo sidoo kale weliba beer lagu nasto. Nidaamka lacag bixintana waa mid aad u fudud. Waxaad lacagta ku bixin kartaa muddo 2 sano ilaa iyo 3 sano si tartiib tartiib ah. Ka iibsashaduna waa mid laisku haleyn karo, sharcigana waafaqsan. Haddaba haddii aad su'aalo kale qabto, fadlan la xiriir taleefanada meesha ku qoran ee shirkadda Afnaan.
May kugu adagtahay inaad ku hadasho luuqadda Ingiriiska, mana garan la'aday meesha aad ka bilaabi lahayd? Ka waran haddii aad si kalsooni leh ugu hadli karto bilo kooban gudahood? Ku soo dhowow koorsada ay kuu diyaarisa Sheer Xirfad. Laga bilaabo alifbeetada ilaa aad gaarto inaad ku hadasho luuqadda. Waxaa koorsadani ku bari doono macalin khibrad sare leh. Waxaadna heli doontaa casharo muuqaal ah, fasalla toos ah iyo layliyo tijaabinayo aqoontaada halka ay gaarsiisan tahay. Baro, ku celceli, horumarna samee meel kasta oo aad joogto. Kana mid noqo ardayda kooban oo ka faa'iidaysta fursaddan.
Dhinaca kale aan u gudubno Iiraan. Maxaa lagu qabtay? Qoladii kormeerayaasha ahaa ee UN-ka ka socday ee sidaa u fiirinaya rufyaanadii, macnaha dabcanna mar walba kontroolayay hadba meesha uu marayo uraniumkeeda iyo macnaha awoodda uu leeyahay iyo intii loogu talagalay inay dhaaftay iyo ayaa waxay soo warinayaan. Waxay leeyihiin 60% ayay ziyaadisay oo ku dartay intii lagu heshiiyey. Kow, laba, nooma inaan sheegin inay arrintaa samaynayso oo waa arrin cusub, waan ku qabanay, waan ku ogaanay. Marka kow, waxay qarisay in ay noo sheegto. Labo, wayba samaysay wixii looga digay ama wixii dabcan maxaan ku dhahay ay ahayd inaynan samayn ayay samaysay. Saddex, waxaan ka shakisannahay inay arrimo kale jiraan. Arrintan dadka qaar waxay leeyihiin ma laga yaabaa in lagu shubtay oo la yidhi noo hadla, macnaha si loogu bareero in la weeraro, macnaha qalad ay samaysay, sidaa darteeda maadaama ay ku dhowdahay sababtaasoo loo weeraraya oo kale yacnihi, oo aynan ba arrinta jirin. Say kula tahay inay meel kharisay, inay arrintii ziyaadisay iyo in lagu qabtay? Almuhim, taana waa taa, taasaan u dhaafaynaa.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Suuriyiinta, Allahu akbar, cajiib. Gawaaridan sidaa u safan aad arkaysaan iyo qeyb iyo qeyb, laba qeyb, Urdun ayay ka soo laabanayaan, qaar Lubnaan dhinaceed ay ka soo galayaan. Haddee marka aad fiiriso ama maqaalkan markaan akhrinayay, wallaahi ilin ayaa isu istaagtay, Ilah baan ku dhaaranaya. Macnaha qaar ka mid ah Suuriyiintaasi oo wax soo qoraya, qoraalka soo qoraya ee xataa maqaalkan hoostiisa ku qoraya, waxay leeyihiin waxaa noo muuqda rajo aada u weyn, hoggaankeena isku toosan, macnaha iyo in ay shacabkii ka arkeen hoggaankooda yacni inuu yahay mid dhinacan gala, inta gala, inta gala, inta gala, maslaxada dalka ay wax walba ka hormarinayaan, oo xataa ay ka tageen backgroundkooda. Macnaha background waxaan ula jeedaa ama ay ula jeedaan in raggii saaxiibada ay ahaayeen iyo siday wax u wadeen iyo kada iyo la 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 la, dalkan ayaan doonaynaa, dadkan ayaan doonaynaa inay nastaan, rafaad iyo dhibaatay ku jireen. Marka waxaan na qanciyo oo naga badan bahe sida ay wax u wadaan, sidaa darteed usoo laabanayaan. Marka hadda aan duubayo xilliganna waxaad ogtihiin dabcan shalay maahna daraad in wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo tiro badan ay badda ku qarqoomeen. Ilaahay subxana wa tacala u naxariistee. Yacni waa xanuun. Maxay u baxayaan? Ogow, gaajo gaajo ah oo maanta cunto la'aan ku dhacday uma baxayaan, laakiin rajo ma haystaan, mustaqbal ma haystaan, uma jeedaan. Yani maxaa yeelay inta badan way og yihiin dhallinyaradeenna in baddaasi halis ay jirto. Inkastoo aan isweydiinayo ama aan rabo, walaalow, walaalay, ha bixin oo ha aadin bad iyo waad og tahay waxa macnaha saxrahaas dhibaatada ay leedahay, laakiin lacalla haddaadba go'aansato inaad baxdo, at least maad dabaal baratid.
Nacam, bad dhexdeeda lagugu tuuray dabaal waxba kama tarayso, laakiin mararka qaarkiis waxaa la arkaa doon baddii halkaas macnaha u jirta markay yimaadaan meesha xeebta ah ay doontii ku hallaabaysa, ama ilaalo ka mid a ilaalada badaha qaarkooda ayaa xeebtii markay soo dhowaadaan ay doontii la gediyaan. Maxaa dhacaya? Wallahi iyadoo xeebtii halkaasay tahay hadday u jeedaan, dabaal ma yaqaanaan, halkaaba haddii biyaha u gaaraan, macnaha yani u gaaraan, way ku baaba'ayaan. Marka at least yani macnaha kuma talinayo aslanba, laakiin badda ugu weyn Afrikaan leenahaye, war at least dabaal barta xoogaa un inaad yani si un isu badbaadin karto si un. Nacam, qof hadda tiisa la qoray marna ma badbaadayo, laakiin un waxaan ula jeedaa qofka inuu mar walba taxadirkiisa qaato. Dhinaca kale, Maraykanka iyo China, nacam.
Has to be clear to all that Beijing is credibly preparing to potentially use military force to alter the balance of power in the Indo-Pacific.
Taasi waa hadal.
It's public that Xi has ordered his military to be capable of invading Taiwan by 2027.
2027-dii China Taiwan diyaarinaysa inay ku duusho. Dhinacan kale, videogan ee Aljazeera ay macnaha soo diyaarisay ayadana Maraykanka la dhaafiyey, u fiirsada qoraalada: 370 iyo dhowr, Maraykankana 219, 16 meelahaas. Almuhim, akhbaartan waxay tahay haddee macquul ma tahay in aan dhahno maanta ma jirto? Maanta way jirtaa, berina way jiraysaa. Annagaan laga yaaba inaanan jirin, laakiin beri way jiraysaa, soo maha? China waa qorax soo baxaysa oo kale. Yani Maraykankan wuu qirsan yahay, Yurub way qirsan tahay. Waxay hadda walwalka uu ka jiraa awooddan sida u tirada badan ay hal mar la soo baxday. Badda ayadaa kaga saraysa Maraykanka, ma aaminaysaa? Nacam, hubka Maraykanka ee la tijaabiyey ayaa lagu tilmaamaya inuu yahay mid ka awood badan ayada, laakiin maraakiibtii way dhaaftay nooc walba, ciidamana hadde waa hore ayay dhaaftay ciidamada badda dhinac walba. China marka hadda waxaa lagu tilmaamayaa awoodda number one-ka ah ee dhinaca badda. Xogaaga yar ee Maraykanka marka laga tago, yani weliba qiilqiil oo ku jira, ayadaaba ka badan wax walba oo gaadiid ah ee badda loo isticmaalo dhinac walba. Maraykanka hadda wuxuu leeyahay marka labada kun iyo laba iyo macnaha toddoba iyo labaatanka dheh, waxaa noo cad aan haynaa in China ay qorshaysay inay kusoo duusho Taiwan. Haddayse kusoo duusho, ha ogaadaan inaan eriyooyinka aanu ku diyaarsannahay, bahashiina laga yaaba inaan isticmaalno, bahashe haddee nuclearkii inaan isticmaalno oo macnaha la isku baabi'i doono. Arrintaasi inta badan Maraykanka yani waa halaqabsigiisa, oo haddee dowladaha qaarkooda sida North Korea oo kale, Iiraan oo kale, hadda shalay hadalkii Trump uu ku hadlayay ee Iiraan quseeyey oo kale, waxaad dareemaysaa yani nuclear idinku dhufanayna camal, yani adinkana ma yeelan kartaan, maxaa waxaan ka baqayn inaad dad aad ku dhufataan, laakiin annaga waan awoodnaa ama waan idinku dhufan karnaa. Marka adduunka waad la yaabaysaa. Marka siday kula tahay, China ma ku qaadanaysaa sanado tiro badan? Ilaan ogow, Trump ayaa wuxuu aaminsan yahay oo leeyahay shalato hadalkiisa wuxuu yidhi: waxaan ku dhisi jirnay mararka qaarkiisa maraakiibta hal maalin ay nagu qaadanaysa inaan markab ku dhisno, awooddaasaan lahayn. Hadeertanna sanad hal markab ma dhisi karno leeyahay, baynamaa China hal maalin ay ku dhisayso hal markab. Hadda China waa la ogyahay, 20, 30, 40 dabaq, 60 dabaq soo mahayn, hal maalin 24 hours ay ku taagaan. Kolley waa yani jinni, wax kale aan dhihi kar ma laha. Marka say kula tahay, sanad intaa ma ku qaadan doontaa inay la wareegaan awoodda caalamka guud ahaan, mise nacam Maraykanka iyo Yurub iyo maadaama dhaqaalihii ay haystaan ay ugu badan iyo mar horena ay xirxirtaan fiilooyin inay adag tahay in laga qaado? Intaas waa intii ugu dambeysay, intaasaan kusoo koobayaa. Hal mar aan fiiriyo qoladii Carabta, Israa'iil hadal cad oo weyn ma ka soo baxay mise ignore garaynta ignore garanaysa ayna waxba ka soo qaadayn tiyay taagan tahay? Inta aan ku jiro hal mar. Nacam, okay, Allahu akbar. Gaza, Gaza, Ilaahay yasir. Waa haweeney macnaha bur daatay urursanaysa. Ilaah u gargaaray Gaza. Macnaha intaasaan uga haraya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.
May kugu adagtahay inaad ku hadasho luuqadda Ingiriiska, mana garan la'aday meesha aad ka bilaabi lahayd? Ka waran haddii aad si kalsooni leh ugu hadli karto bilo kooban gudahood? Kusoo dhowow koorsada ay kuu diyaarisa Sheer Xirfad. Laga bilaabo alifbeetada ilaa aad gaarto inaad ku hadasho luuqadda. Waxaa koorsadani ku bari doono macalin khibrad sare leh. Waxaadna heli doontaa casharo muuqaal ah, fasallo toos ah iyo layliyo tijaabinayo aqoontaada halka ay gaarsiisan tahay. Baro, ku celceli, horumarna samee meel kasta oo aad joogto. Kana mid noqo ardayda kooban oo ka faa'iidaysta fursaddan.
Haddii aad tahay qof raba inuu guri ka iibsado magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands, waxaan ku hayaa shirkadda dhista guryaha casriga ah ee Afnaan Homes Ltd. Xilligan ahaan shirkadda waxay wadaa dhismaha guryaha ama apartmentyada kale ah Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2. Guryahan waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ilaa iyo shan qol iyo fadhi, oo intoodabana markaasi uu la sii socdo qolka shaqaalaha oo dheeri ah marka laga reebo labada qol iyo fadhiga. Sidoo kale adeegyada guryahan kugu raacsan waxaa ka mid ah masjidkii, madaraso, gym, supermarket, meel ay carruurta ku ciyaaraan iyo sidoo kale weliba beer lagu nasto. Nidaamka lacag bixintana waa mid aad u fudud. Waxaad lacagta ku bixin kartaa muddo 2 sano ilaa iyo 3 sano si tartiib tartiib ah. Kala iibsashaduna waa mid laisku halayn karo, sharcigana waafaqsan. Haddaba haddii aad su'aalo kale qabto, fadlan la xiriir taleefanada meesha ku qoran ee shirkadda Afnaan.
Bara Qur-aanka Kariimka si sahlan oo hab casri ah. Ma doonaysaa inaad barato Qur-aanka Kariimka adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasul Furqaan Online wuxuu ku siinayaa fursad dahabi ah oo aad si fudud ugu baran karto Qur-aanka Kariimka, xifdigiisa, tajwiidka, tafsiirka, fiqiga iyo luqadda Carabiga. Waxaa ku hagaya macallimiin khibrad leh oo kaa caawinaya akhrinta saxda iyo fahamka xigmadaha Qur-aanka Kariimka. Wixii faahfaahiina kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.